Yaal halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Maalin kastoo Jimca saacaddu markay tahay 5ta galabnimo ilaa iyo 6da maqribnimo waxaa naga daawataan TV-ga caalamiga Universal TV. Sidoo kale waxaa naga daawataan TV-geena gobolka Minnesota iyo agagaarkiisa ee Minneapolis Television Network, saacaddu markay tahay 5ta ilaa iyo 6da maqribnimo. Barnaamijkeena ayaa waxaan kusoo qaadanaa dhinaca isboortiga, dhinaca diinta, dhinaca siyaasadda. Balse maantay waxaa magaalada Columbus ee gobolka Ohio nooga yimi naguna soo booqday stuudiyaheena Xaaji Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabacasar, oo aad wada garanaysaan, isagoo ka yimi magaalada Columbus ee gobolka Ohio, martina noogu ah magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xaaji Dabcasar, kusoo dhawow marka hore Somali Media and Universal TV North America.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xaayow, adiga iyo dhegeystayaalka qiimaha leh meel kastoo aad joogtaanba waa idin salaamay. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Maantay koofiyadna waa wadataa. Marar hore aan ku wareystay koofiyad maan xiran jirin. Isbedel baa kaa muuqda. Maalmahana social media waxbaa igu soo dhacdhacayay. Dabcasaro, waxaan maqlay in 2020-ga aada isku sharaxayso madaxweynaha dalka Soomaaliya. Arrintaasi maxaa ka jira?
Xaayow, arrintaasi walaalle fuleexantii ma oga aan dad badan waa la socdaan. Insha Allahu tacaala, Allah iga dhigo kii dalka iyo dadka iyo diinta kii badbaadiya, insha Allahu tacaala. Maantay dad daacada oo lilaahi ah oo dalkooda u kaca waa loo baahan yahay haddii Ilahay kudmaayo. Marka anigu Gabre iyo xertiisa ka sugi mahayo inay dal ii badbaadiyaan. Marka taas ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Shacabkayguna waa jecel, waan igu kalsoon yahay. Marka kalsooni qofku inuu dadkiisa ku qabo, Ilaahay ku qabo uma shacabkiisa.
Dabcasar, marka hadda 2020 waa sharaxan tahay miya oo si official dadka maad ugu sheegtay?
Si rasmiyaan u sharaxna walaalle. Yani anigu kaftankii iyo howlihii waxaas, yani dee kaftan markasta waa inoo furan yahay, anigu farxaan iska anigu.
Marka dowladdaada dowlad noocay noqon doonta haddaad?
Walaalle, dowladdu maxaa horta dowlad eraya dowlad maxaa la dhahaa?
Waa garta.
Dowlad waa madax iyo tiim la shaqeeya iyo shacab la hogaaminayo.
Waa garta. Waa garta.
Marka maadaama anigu aan 30 sano muddo ku dhow macallin aan ahaa, aniguna hadda taskiyatu nafsi ama self development aan ku jiray baryaha kan, waxaan dareemay faa'iidada ay leedahay binaau lmuwaatin qabla alwatan.
Waa garta.
In wadaniga la dhiso, caqligiisa iyo maskaxdiisa in la dhiso dalka intaan la dhisin ka hor.
Waa gartay. Waa gartay. Waa garta.
Marka Nabiyullahi Maxamedna sala Allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam dowladdiisii wuxuu ku aasaasay atarbiya watasfiya.
Allah
Shacabkiisii ayuu tarbiyeeyey oo 13 sano markii Maka laga hajiray, Maka la joogay, wuxuu barayay saddex wuxuu barayay laa ilaaha ila Allah, oo wuxuu lahaa: "Quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixu."
Waa gartay.
Dhaha laa ilaaha ila Allah aad guulaysateene.
Waa gartay.
Waad liibaanaysaane.
Waa gartay.
Say ahaayeen qabla alislaam iyo bacda alislaamna waad la socotaa, xayow.
Waa garta.
Baktigay cuni jireen, hooyooyinkooda iyo gabdhahooda iyo eedooyinkood bay guursan jireen.
Marka adiga waxaad leedahay
Dad waxay ahaayeen qabiilooyinku isu dagaalamo oo qabiilada xoogga leh oo laandheeraha sheegata kuwa masaakiinta bay baabi'in jirtay, gabdhahooda kufsan jirtay, xoogi jirtay, xoolahooda dhici jirtay. Yacni isugu faani jireen dulmiga iyo kibirka bay isugu hiilin jireen. Saasay ahaayeen. Xagga yani caalamkana two super powers baa markaa ka jirtay, oo Romans iyo Persians ayaa adduunka u talinayay markaas Ilaahay Nebi Maxamed soo diray sal alay wasalam. Marka yani bal inaynu marka laqad kaana lakum fi rasuuli illaahi uswatun xasana. Marka anigu waxaan matalayaa Soomaali, waa dad muslimiina, Soomaalida muslimka ah ayaan matalaya. Ninkii asagu gaala ama gaalnimo raalli ku ah oo Soomaali ah oo doortay, anigu ninkaas isagay u taalla, anigu ma matelo. Laakiin anigu waxaan matalayaa dadka Soomaaliyeed ee ku qanacsan diinta Islaamka.
Waxaad la socotaa dee doorashada Soomaaliya baarlamaan baa soo doorta dadka. Shacabkii ma vote gareeyaan. Baarlamaankiina Soomaaliya waa la socotaayo, dee waxyaabo badan baa iska jira. Marka dee dabcan annana waa ku ogay adigu wax badanna ma haysid. Marka xaggeed wax ka keeni
Waa ayaan daro, xayow, yani wadciga dalkeena uu ku jiro in ay tahay makhaayado u shidan dalal kala duwan. Sayid Maxamed markii uu dhintay ayaa islaantiisii nin adigu iska yaa iska Allow sahla ayaa guursaday. Adhowtay islaanta waxay tiri lugtaanay ha wax saas oo kale ay tiri. Cid walba ku qaaday. Marka kursiga kan ama xildhibaan ama wasiir ya doqon kastaa soo haweystay.
Waa garta.
Rag losers ah oo halkaan caruurahoodii dayacay oo furis
Furistaan qaadanay.
Ya.
Ya, marka adig ma kuwiya maxaa leedahay marka adig?
Hadda anuga kuwaasaan ugu fiican, kuwaas iga fiican aniga. Anugu furistabina waa cunaa. Shaati surwaal sida loo xirto waa aqaanaa.
Waa garta.
Marka marka xaayow, dadka xagga jira waa masaakiin.
Waa garta.
Nin kastoo Yurub ama Maraykan ka yimaada waxay u haystaan nin jaamiciya oo balaaya ah oo yani double master ama PhD.
Xagee waxaan ka wadaa su-aashayda.
Ya yani.
Wadankan dadkii baarlamaanka waxbay fahmeen. Dufanka waa fahantay. Dufan baa jira. Dee dabcan sano ceerna waa qaadataa.
Hadde Waxaa la yaab leh.
EAT.
Fiiri, nin wariya baa la dilay, xaayow.
Waa gartay.
Waxaan ka baqayaa ereygaasoo kale adigana in lagugu shirqoolo.
Waa gartay.
Sababtoo ah wariye Cawil wixii lagu dilay waad xasuustaa, ereyga uu dhintay. 30 jir 30 milyan haystaan ah. Yacni nin 2000kii baadiyaha ka soo galay, magaalo soo galay, aabihii lacag uu sooga dhiman, ab iyo isir aan yani shilin iyo taano, xataa madaxdii hore aan ka soo jeedin, baadiyaha ka yimid, from camel ma haddii Ilaahay ku idmaayo in maaragtay ilaa iyo Cadalax, ilaa iyo Xararyaala baddii, ilaa iyo Jasiiro inuu xirtay.
to to
Yani oo ku faanaya zakadan ka bixiya.
30 jir.
Yani oo weliba uu milyan iyo dheeraad uu ku gatay, waxaa weeye yani Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ku idhi marka yani sheekadii sayidkaan kuugu maamaaya mogta.
Xagee ka timi lacagta? Marka Dabcan waxaad u socotaa waxaasaad u jeedo, xaaraantaasaad u jeedo maad raadsanaysaa adigana? Shiikhna waa tahe, diintana waa taqaanaa.
Horta mid ogow. Boqortooyada horta Ilaahay baa bixiya.
Waa garta.
Nin Salaad Cali Jeelle la yidhaahdo ayaa markii la tartamahayey ayaa wuxuu yidhi aroy buu yidhi lacagta qaad ka gurto, codkana aniga isii yidhi.
lacagta Waa garta, wax laakiin cad ma helin.
Waana dhacday. Xaqiiqdii 200,000 baa rag baa bixinayay, 300,000 rag baa bixinayay. Ay dheer tahay jagooyin iyo wax kastoo wax kastoo lasoo ballan qaaday.
Waa garta.
Waxaa weeye boqortooyada iyo kursiga Ilaahay baa horta bixiya.
Waa garta.
Innaga dalkeennii sharqool baa lagu hayaa. Dal walba, Imaaraadkii baa halkaa noo taagan, Sacuudigii baa halkaa noo taagan, Talyaanigii baa halkaan toogan, Sweden baa halkaan taagan, Denmark baa halkaan taagan, Maraykan baa xagga taagan, Ingiriis baa xagga taagan, waxaa taagan Holland baa xagga taagan, Israa'iil baa xagga taagan. Yani تتداعى عليكم الأمم bi nabi sal slam كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. Waa sida xeerada loo hareereeyo oo dadku ay ugu soo shiraan markay cuntada cunayaan, ay xalaqa ugu fadhiistaan, saasoo kalea laydin haraareynaya haddii Ilahay ku idmaayo. Ma yarnahay maalintaas? Maya. ولكنكم غثاء كغثاء السيل bi nabi sal slam, buusha xumbada daadka biyaha oo kalaa tiin bir sal slam. Dhibka jirana waxaa weeye rasuulkeena noo sheegay inaan waxaan qiimo lahayn oo ummaduhu aysan naga haybaysanaynin oo dad jira aan ahayn, xub dunya wa karaahiyat lmowt, addunya jacayl. Yani waxaan maqlayay nin leh yani reer hebel kursi u qalma lama siin. Yani Baydhabo Lafta Gareen rag buu yidhi waxaa tahay kan baa tahay reer hebel uma qalantuu yidhi. Mudaharaad ka socda Deeni durba lagu kacay waad arkaysaa haddii Ilahay ku idmaayo oo cidihii yararkii oo dhan ay ku kaceen. Yani reer hebel waxaa marka su-aashu ay tahay 4.5 iyo waxaan qurunka anugu waa baabi'inaya insha Allahu tacaala. Dalkana kama shaqaynayso.
Waa garta.
Waxaa loo baahan yahay dad muslimaynu nahay.
Marka adigii yaa ku wata?
Aniga Allahu subxaanahu wa tacaala.
Dhinaca Maraykanka lagaa wataa?
Aniga Ilaahay baa i wata subxaanahu wa tacaala.
Gartay. Aad
Anaana u istaagay inaan isu xilqaamo badbaadinta ummadayda, inaan u istaago oo aan ka shaqeeyo walaaleeye, inaan ummaddaydii walaaleeyo.
Okay, dabcan aad baa mahadsantahay.
Naam.
Hadda waxaa ka hadashay wadamadaas, waxaa la socotaa siyaasadda Maraykankaan imaanayna.
Naam.
Congress woman Ilhaan Cumar waa la socotaa. Waxyaabaha dhacay adiga ahaan see u aragtaa?
Waxaan u arkaa Ilhaan, horta waxaa jira waxa la yidhahda siyaasat lilhaa wax la yidhaahdo oo ah siyaasadda mashquulinta.
Waa garta. Waa garta.
Shacabka waa in la mashquuliyo, waa in wax loo sheego, waa in filimo loo shido, waa in hadba wax cusub loo keeno.
Waa gartay.
Haddaan la mashquulin, dowladda ku mashquulayaan.
Waa garta.
Marka taa.
Taas horta nooc ka mida weeye. Ilhaan dabcan magaalada waa joogna, waad og tahay, dimuqraadiga soo doortay. Waad arkaysay naag dimuqraadiga xukunta oo canaan yuhuud. Marka yuhuud campaign managerkeeda ayaa ahaa, saaxiibadeed ba ahaa, ayagaa soo bixiyey, soo caan bixiyey, haddana wada soo caan bixinaya. Marka yuhuuddu niman caraba lacag ku faraqaya horta aan kuu sheegay oo aan qarsoonayn oo Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ka yihiin billions bixinaya, weligoodna siin jiray, oo nimanka lobbyista ah oo siyaasadoodii wax u kala furfura ayay doonahayaan.
Waa gartay.
Marka gabadhaan horta magac bay soo jiiday, sharaf bayna soo jiiday, karaamayna soo jiiday. Anigoo ka khudbaynahaya Illinois ayaa la yidhi, haddii laa kudmaayo, waa imaamkii markii ay guulaystay, imaamku is from Somalia. Marka magaceedii baa lagu sheegay meesha, haddii laa masaajidka laga sheegay. Aw the first muxajaba, gabadhii ugu horreysay ee xijaabnayd ayaa la yidhi, moogta. Gabadha kaloo Falastiiniga waa iska tima qaawanta, haddii Ilahay kudmaayo. Marka Ilhaan Ilaahay subxaana wa tacaala baa horta halkaas geeyey.
Waa garta.
Gaalna ma geyn, muslimna ma geynin.
Waa garta.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء. Deni Ilaahay baa geeyey, Farmaajo Ilaahay baa geeyey, aniga Ilaahay baa igeynaya. Ma maqlaysaa? Qof horta soo istaago oo dalkan usoo istaagan anigu ahaa oo 2011 anaa soo istaagay oo Minnesota oo dhan say ii taageertay iyo shacabka iyo Ilaahna ay ku jirtay, waad garanaysaa.
Waa la socday.
Marka qadiyadan laisku haysto wax qarsoon ma aha. Dalkan Trump iyo dadkan iyo waa riwaayad. Dadka dad qarsoon baa xukuma, waa la ogyahay.
Waa maqlaysa madaxweynihii
Siyaasadiisuna waa wax qoran oo la ogyahay.
Madaxweynihii waddankaa ka hadlay. Madaxweynaha adduunka ugu awooda badan ayaa soo hadal qaaday oo yidhi Ilhaan waa inay iscasisho ama qaybta arrimaha dibadda waa inay ka takhalusto. Waa loo jawaabay asagana hore.
Maxay tiri Ilhaan? Maxay tiri?
Madaxweynuhu u sheegay.
Maxaa lagu haystaa?
Ilhaan intii yareed ay sheegtay bijama mani lacagta ay ka hadashay.
Maxay tiri?
Nimanka lobbyga Israa'iil.
Oo tilnaha ah.
Ha. Bas.
Baa dalkan xukumo oo lacag ku kala maamula.
Waxba ma dhihin. Erey bay isticmaashay code ah.
Horta annagu muslim baan nahay.
Waa garta.
Diinta islaamkuna, qur'aankuna soo ehel kitaabka aad buu uga sheekeeyey yuhuudda iyo kiristaanka.
Waa garta.
Maalin baa aniga oo masaajid jooga oo cashar akhrinaya yaa waxaan akhriyay ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi walmushrikiina, kuwa gaalada ah ee ehlu kitaabka, yuhuud iyo kiristaan iyo mushrikiinta. Halkaa markaan marayo yiri gaaladan kuusoo sheegaya.
Kee ku yidhi?
Mid baa yiri.
Muxuu ahaa?
Bal adigu sheeg.
Soomaaliya?
Haa.
Oo masaajidkaaga fadhiya?
Gaaladan kuusoo sheegayaa buu yidhi. Maxaa dhacay baa? Ina aladiina kafaruu baa tiri. Qur'aanka anigu haddaan hadda akhriyay walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabic millatahum. Inkastoo wadaadada maanta jooga ma akhriyo, wadaad akhrinaya ma aragta, ma akhriyaan.
Aayadda.
Ma akhriyaan.
Maxaa loo akhriyo?
lama akhriyo, lama akhriyo, lama akhriyo.
Maxaa loo akhriyo?
Lama akhriyo.
Aayadda dadka u fasir.
Lama akhriyo.
Maxaa waay aayaddu? Ku soo celi.
Yuhuud iyo kiristaan kaa raali noqon mahaya Kaa raali noqon mahayaan ilaa aad diintooda raacdid.
Ma Qur-aanka ku sheegay. Mahayaan. Waa gartay.
Hadda Ilaahan hadday istiraado surwaal gasho oo dabagaab xiro oo xijaab iska turo oo waa lagu jeclaanayaa iyo oo waa gabar xoogaa
Western.
Markaasay dhulka kusii tuurayaan oo maxay isbarbar dhigayaan? Shalay say shacabkeedii doortay ay xijaabka ugu sirtay iyo maanta dabagaabka ay qabtay soo saarayaan oo leeyihiin masaakiin baa tihiin. Shalay xijaabkaana idinku sirtay.
Marka Aayadda qur-aanku mar walba waa sideeba u taagan tahay.
Xataa qur-aankii Dawaka Ilaahay baa yidhi.
Ha, wax tirtiri kara male.
Yuhuud Fiiri, nimankan ay is haystaan ee Falastiiniyiinta yaa maalin mudaharaad bay kusoo baxeen. Waxay dhaheen "Khaybar, Khaybar yaa yahuud, jayshu Muxamed sawfa yacud." Waxay dhaheen yuhuuday Khaybar xasuusta, ciidankii Muxamed waa soo noqonayaan. Yuhuud waa qosleen, waa runtiin bay dheheen, waa ognaa inay soo noqonayaan. Ciidan adag oo naga adag oo latufsidunna fi lardi maratayni wala taclunna culuwan kabiiran, inay awood iyo maal iyo baawra yeelanayaan, kabacdina Ilaahay balaayo ku salidayo. Laakiin bay dhaheen idinku ciidankii Muxamed tilmaamihiisa ma lihidin. Ma lihidin, annagoo kalaa tihiin.
Waa garta.
Niman Maraykana waa masaajid wadaadda isqabsadeen oo masaajidkii la gubay, dhulkii la gubay, oo dowladda amniga u shaqeeyaa yimid. Ayaga baa isdacweeyey, nimankan waa Alqaacida, waa waxbay isdhedheheen.
Ohio waa la socdaa.
Somali community baa la isugu yimid. Maxaa in waxaas waxba kama jiraan baa idhi. Dadkan Soomaaliyeed waa macaan jecel, annagu McDonaldkan jecelnahay Maraykanow. Gabdhahan gaduudanoo Maraykankana waa jecelnahay.
Waa garta.
Dalkan Maraykankana waaba biyaha Samsamkaan usoo cabnaayo. Waaba ninkii gala waxaa la dhahaa ma galay gal, waxaa la mudaa janno inuu galay.
Waa garta.
Ma maqlaysaa? Xaflad baaba loo dhigaaba ninkii Canada gala ama Maraykan gala. Marka annagu diintanadii waa waardiyeynaa, laakiin Kuma dhaqan.
Ma ku dhaqan. Marka dabcan
Calaa kullin, marka gabadhan Ilaahay baa halkaa geeyey.
Maasha Allah.
Sharaf bayna muslimiinta u soo jiiday. Taariikhna gool Ilaahay baa magac siiyey. Marka waxaa la gudboon walaashay inay diinteeda ku faanto, xijaabkeeda ku faanto, dhaqankeeda ku faanto, gabdhaha Soomaaliyeedna inay ku daydaan gabdhaha xijaaban oo dadkoodu jecel yihiin.
Marka Waxaan usoo noqonaynaa aayadda Qur-aanka. Markuu ku yiri jooji, gaalada wax ka sheegtay, kadib maxaa dhacay?
Hadda waxaa dhacday, gaaladu way i yaqaanaan.
Marka ma la hadashay ninka? Ma tiri, "War maxaad igu haysataa?"
Fiiri. Gaaladu way i yaqaanaan.
Adiga?
Nin Soomaaliya macallinka ahaan jiray, Yeman yimid 91kii, macallin ka noqday, 10 sano ka ahaa, yimid Maraykan, yimid Seattle ka soo bilaabay, 20 sano muddo ku dhow jooga.
Wax ku bartay.
Haddii Ilaahay ku idmahayo, digriga iyo wax kasta og yihiin. Waxay og yihiin waxaan ahay iyo nin diintiisaba wax miskiin Ilaahay iska hadlo aan ku camal falin inaan ahay way og yihiin.
Meesha
Marka dadkii in cabsi lagu beero oo diintoodii laga cayriyo.
Adi laakiin see u arkaysa marka ninkaasi markuu ku yidhi, "Ah, jooji, gaalada wax ka sheegtay"?
Gaaladii waa fahantay, waxay fahmeen nimankan gaalada iska dhiga ee inay gaala yihiin u qaba ama arsaaq kaga raadsan. Fiiri, niman Soomaaliya Talyaaniga yimid waagi lasoo qaxay. Waxay dhaheen, "Anagu gaalaan," ay dheheen. Maxay rabaan?
Inay Sharci ku qaataan.
wax cunayaan bay rabaan. Anagu Soomaaliduna dhaqankaa way leedahay. "Annagu gaalaan nahay," bay dhaheen, gaala baa haye xagga kaniisadii baa lagu gura.
Waa garta.
Hadhowtaa gaaladii Talyaanigu waxay arkeen ayagoo luqluuqa ku tukanaya. Waa Soomaaligii, ogow.
Waa garta.
Muxaadaro baa loo soo fariisiiyey. Gaalkii waa khudbaynay wadaadkii kiniisadda.
Baadari.
Ama raacdi wixii beenta buu gurahaya mogta. Markaas wuxuu ka sheekeeyaa Nabi Muuse ma hadlaan, wuxuu ka sheekeeyaa, haddii Ilaahay ku idmahayo, Nabi Ciise ma hadlaan, Muxamed markii lasoo hadal qaaday, sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam bay ka baxa la yidhi, ka bax, naga bax. Marka waxaan hadda maqlayay kuwo badan oo inta Yurub tagay oo gaalnimo sheegtay.
Waa oga.
War masaajidka iyagoo safka hore.
Saaxiibadda Malyuun way aragtee, ka waran iyada Malyuun waa aragtay, gaalnima sheegatay, ma la hadasha adiga?
Walaashay Malyuun Allah u gargaaro.
Haye, ma la hadashaa?
Ilaahayna ha cizeeyo, Ilaahayna xaqa ha ku sugo. Maalin dhaweyto anugu waxyaalahan horta waan ka fadhiistay.
Waa garta.
Waxay ii soo direen Meel bilow adigu wax shil yar ka dhacay.
Casharadaadi waay. Taa hanoo
Maya, cajalade ba ii soo direen baan ku yidhi. Iyo ayada ii soo direen iyadoo leh $10,000 yaan u baana. Ummadda Soomaaliyeed islaamnimo igu caawiye, tawxiidka igu caawiye, ehelnimo igu caawiye.
Waa garta.
Iyadoo le gaal kiristaana ay galay, iyadoo le, haddii Ilahay ku idmaayo, niman mingiska garaaca oo Minnesota ah ayaa i kufsaday, waxyaalahaas sheegaysa. Hadda ka hor baan ka sheekayey anigu nimankan durbaanada garaaca in gabdhaha ay kufsadaan.
Halkan jooga meeqay qaataan weliba nimanka mingiska?
Fiiri, Horta ninka Muuse Muuse Biixi baan halkan ka salaamaya.
Magaalada-
Deegaanka uu xukumo waxaa la soo saaray nimanka meelaha ruqyada u furan tahay in la baaro, cilmigooda la baaro, waxay qabtaan la baaro, say wax u ruqyeeyaan la baaro. Fiiri, dalkaanu waa dal iska dayacmay, dadka waa masaakiin.
Waa garta.
Marka waxaa weeye rasuulkeena wuxuu yidhi alayhi salatu wasalaam, man ataa caraafan aw kaahinan lam tuqbal lahu salaatu 40 yowman.
Allahu
40 maalmood salaadiisa lama aqbalo qofkii u taga wax sheeg ama faaliye. Kii u tago oo rumaysta warkiisana faqad kafara bima unzila cala migiskay garaaca. Been bay shameeyeen.
Laakiin ma jiraan magaalada migis ma lagu garaacaa?
Fiiri, awal Soomaalidu kibir bay ku jir jirtay, waxay dhihi jireen baantuuga ayaa u badan waxaan ku shaqaysta.
Waa gartay.
Maanta anigu dadkan da'da ka bilowdo anigu aan ka soo jeedo ayaa sixirka iyo faalka iyo qurunka u badan oo ku shaqaysta.
Waa garta.
Dumarkaana u badan. Waxaan ka codsanayaa marka dadka Soomaaliyeed, dadka halkan madaxda u aanan ka codsanaya, dadkaas dadka mentalkoodii iyo maskaxdoodii iyo jiritaankoodii iyo caqligoodii ku ciyaaraya ilaa iyo Canada iyo Columbus iyo Soomaaliya, tuulo walba iyo degmo degmo, war dadkaas caraafiinta oo dajaaliinta ah oo dadka Soomaaliya diintoodii iyo caqligoodii iyo caqiidadooda ka fasaadinaya, war ka qabta. Dhibka Ilaahay baa kaa qaadi kara, caafimaad cid ku siin karta oo aan Alla ahayn ma jirto. Cudurkana Allah baa kaa qaadi kara. Ilahay wuxuu yidhi, wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilaahay mooyo cid kaloo dhib kaa qaadi karta ma jiro. Midaan marka diinta laga baxo oo lasoo galo, tukaan maha diintu lagana baxayo lana soo galayo. Afar waxyaalood baa lagu gaaloobaa. Riddadu waxa weeyaan waa qof diinta Islaamka ka tegey. Marka Soomaalida baryahan waxaa ku badatay laba qof baa isqabsanaysa, wadaad iyo qof baa isqabsanaysa, xanaaq. Wadaadkii marka farqi baa udhexeeya wadaadka iyo diinta, Islaam iyo muslim. Muslimku waa shakhsi, tuug buu noqon karaa wadaadku, khaa'in buu noqon karaa, mid akhlaaq xun buu noqon karaa, laakiin diinta Islaamku waa diin xaq oo alxaqu min rabbika falaa takun min almumtarin. Marka waxaa lagu gaaloobo waxaa ka mid ah wax caqiide ah. Matalan qofku hadduu ictiqaado in Ilaahay mooye cid kale ay Caafimaad siin karaan ama caruur siin karaan ama dhibka haysta ka qaadi karaan.
Waa qalad. Waa shirigtaas.
Haddii Ilahay ku idmahayo, waa wax uu aaminsan yahay Ilaahay ghayrkiisa cuskado oo tala saarto oo isku halleeyo.
Waa shirk.
Haddii Ilahay ku idmahayo, wax lagu hadlo, haddii Ilahay ku idmahayo, oo gaalnimo noqonayo, ridda ah. Matalan, qof baa diinta caayay ama rasuulkeenna caayay ama Ilaahay buu caayay, waa gaalnimo, wuu gaaloobaya qofkii. Waxa ayaalaha lagu gaalo waxaa ka mid ah, xaayow, ficil. Qof baa kitaabka Qur-aanka inta soo qaaday musqusha ku dhex tuuray.
Inna lillahi.
Sida nimankan faalka iyo sixirka iyo markay jinka intaysan contracta la gelin ka hor bay waxay sameeyaan, waxay shuruud bay ku xidhaan, dhahaan qur-aanka ku istijood.
Qofka wax u samaynayaan mise qof kala baraya?
Kan ay la shaqaynayaan oo sixiroolaha oo faaliyaha sheeganaya waa sixiroolayaal. Dad baa wuxuu ku leeyahay hebel waa tukadaa. War ayagoo aan istisha qabin bay 40 maalmood tukanayaan, ayagoo janaabo qabay 40 maalmood tukanayaan. Markaa kabacdi markay gaaloobin buu la shaqaynaya. Inamaa naxnu fitnatun falaa takfur, ha gaaloobin. Marka waxa weeyaan waxyaalaha lagu gaaloobo waa qowl, waa ficil, waa wax la rumaysan yahay. Marka waxyaalahaasoo dhan Ilaahay hanaga badbaadiyo. Gaalnimana khasaare un baa laga qaadaa. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum cinda rabbihim ila maqtan. Gaalnimada gaalada waxay u kordhisaa cara Alle. Walaa yaziidu alkaafiriina kufruhum ilaa khasaaran.
Aad baa
Qofkii marka gaalooba asagay u taallaa. Man kafara facalayhi kufru. Marka waxaa weeyaan, yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini, mu'miniintu ay qofkii idinka in kamid oo gaaloobow, fasawfa yaأti illaahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuuna. Ogsoonaa, Ilaahay wuxuu keensanayaa qoom Ilaahayna jecel yahay, iyaguna jecel. Maxay tilmaamood yihiin? Adilatin cala almu'miniin, mu'miniintay u dabacsan yihiin, acizatin cala alkaafiriin, gaaladay ku daran yihiin, yujaahiduuna fii sabiili illahi walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Marka qofkii gaalooba yaad fallaago, waa fallaago, xaqii baad qarisay, adigaa isdhibahaya. Marka waxaa weeyaan qof kasta oo muslima Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa ha nagu sugo. Marka ha ku kadsoomin, hana arkin qofka halaagsamay suu u halaagsamay, qofka badbaaday fiiri. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Nabigeenu ducadii ugu badnaa uu ku ducaysan jiray hayo waxay ahayd: اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Ilaahaygi qalbiga gedgediyo, qalbiganaga xaqa ku sug. Waxyaalo kaloo riwaaya Bayhaqi baa jirta iyaduna, hadii Ilahay kudno, nabigeena uu ku tilmaamay qalbiga kariisha fi ardin falaah, yani baal shimbireed oo yaalla dhul saxro oo bannaanoo tuqallibuhu ariyaaxu kayfa sha, dabayshu ay say doonto u gadgadinayso. Marka qalbiga kan saa isu gadgadinaya bayna yaday araxmaan. Marka Ilaahay hana sugo. Masaakiin baan nahay, xeelad ma lihin, quwad ma lihin. Yusbixu rajulu mu'minan, qofka subxii waa mu'min, wayumsi kaafiran, galabtiina waa gaal. Wayumsi mu'minan, galabtii waa mu'min, wayusbixu kaafiran, subxiina waa gaal. Yabiicu diinahu bicaradi min addunya, adduunyuu diintiisa siisanaya. Ilahina wuxuu yidhi: walaa tashtaruu biaayaati thamanan. Xaq Allah nagu
Qof baa wuxuu soo diray message, wuxuu leeyahay xaayow, khayr Allah ku siiyo, weydii Dabcasar su-aashan. Wuxuu yidhi su-aasha aad ka hadlaysa ee Maamalyuun, soo adiga kama mid tihid dadkii bilaabay inay dadka live soo galaan ee wax walba ay yidhaahdaan?
Aad iyo aad buu u fiican yahay, anuu mahadsan yahay dhegaystahaas qiimaha iyo qaayaha leh. Walaalkayow, way jirtaa. Aniguna khaladkayga waan qiranayaa. Qofkuna waa inuu khaladkiisa u qirto. Hadduu qofka khaladkiisa kasoo noqdane, man taaba taaba Allahu calayh. Qofkii toobadkeena, Ilaahay toobadda wuu ka aqbalaa.
Waa gartay.
Waxa weeye kuwii dadka dilay 1.5 milyan ilaa 2 milyan oo qof baa la dilay, 3 milyan oo qof baa la qaxiyey. Dadkii dadka laayay baa aqalka sare iyo aqalka hoose ku jira oo qabiil kasta leh.
Waa gartay.
Magaalada tan masaajidada marka aad tagtid, waxaad arkaysaa masjid 50, 60 nin oo marka salaada la gelahayo lug balaastika ugu jirto. Ma garatay?
Waa gartay.
Marka fiiri, dadkaas waa dadkii.
Maxay lugta tahay marka?
Dee lugihii baa wada go'an.
Maxay ku soo go'day?
Dee maxay ku soo baxday? Reer hebel asagoo u dagaalamayo, reer hebel laynaya usan kusoo go'an.
Dee qofka Ilaahay wuu tooba keeni karaa.
Ee waayahaye, fiiri.
Laakiin adiga waxaan aad bilowday ee aad dadka bartay, ee TV-ga aad bartay, aad live-ka bartay, hadda heer waxay gaartay dumarkiiyo qaawan inay soo galaan.
Okay, maad aragti kuwa TV-yada leh oo hadda ilaa hadda showyada ku leh TV-yada qaarkood oo la weydiinaya: "Shiikhow, haweenta ma u bannaan tahay xubinta taranka ee raggase ma u bannaan tahay haweenta taranka inuu mudmud kuwa leh ma u bannaan tahay?" Fiir, toos bay u diin.
Waa shiikh dhan.
Shiikhi inta qosluu leeyahay, "Xalaasha Ilaahay baa baneeyey." Fiiri, war afka cadayga nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Waa cadaygu waana daahiriya, waana mardaatun lirab.
Salaam caleyh.
Afkan maxaa loo cadaya? Lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaak. Haddaanan ummadayda dhibaato gelinayn, culays aanan uga dhigayn diinta, mar kasta cinda kulli salaa, salaad kasta inay cadaydaan baan fari lahay bi Nabi sal slam.
Alayhi salaatu.
Way cadayga laysu faraya. Nabigeenu guriga markuu soo galo cadaygu ka bilab jiray.
Waa gartay.
Cadow kaana yashuuku faahu bisiwaak. Marka ummadayduu yidhi, marna cala annaasi buu yidhi, marna cala almu'miniin buu yidhi. Cadaygaan ku waxayn lahaa.
Afkan daahirka oo saa loo daahirinayo oo loo qurxinayo, xaayow, gacantan midigta waxaa loo diiday farjiga in lagu taabto oo ama lagu qabto ama lagu dhaqo, oo bidixda lagu qabtaa. Tan salaanta ee cuntada kul biyamiinik, midigta ku cun, midigta ku cab, yaa ghulaam sami illah wa kul biyamiinik. Maxaa yeelay ina shaydaana yakulu wayashrab bishima, shaydaanka waxna ku caba waxna ku cuna haddii Ilahay ku Bidixda.
Bidixda.
Marka fiiri xaayow, gacantaa midigtaa loo diiday farjiga in lagu taabto, bidixda baa lagu yiri. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay, wax gacantii midigta loo diiday ninka kule afkaaga geli oo meeshaas dhacaanka iyo nijaasada iyo xaydka iyo kaadidu ay ka soo baxayaan afkaaga geli. Waxaan anigu marka tala siin lahaa, kolba culummadiinni baa idiin fadwootay.
Maxaa wadataa?
Bacdaan inta soo qaadaan korka ka saara.
Maxaa laga saari korka?
Xubinta taranka.
Waa garta.
Markaas kabacdi ama dhudhuko ama saasad ka yeel.
Ma la ogol yahay diinta laakiin
Diinta wadaadadii baa yiri waaba kuu xalaal bay ku dheheen, ku istimtaac ku raaxaysay ku dheheen.
Marka
Anigu waxaan idin leeyahay.
Bacda marka maxaa wadataa?
Waxaan leeyahay diinteennu gacanta midigtay u diiday xubinta taranka in lagu taabto.
Waa garta.
Oo gacanta bidixda ayayna faraysaa haddii Ilahay ku idmahayo in lagu dhaqo.
Waa garta.
Marka wax gacantii loo diiday afkaaga u quur. Fiiri, yeast baa jira, bacteria fara badan baa oo kansar keenta oo ay ka mid tahay bacteria baashan loo yaqaan oo Soomaalida cuntada loo baahan yahay, cuntada inay dadka kariyaan oo sonkortaan iyo burkaan iyo bariiska Ha bacteria ka buuxda.
Siiba chickenka, chickenka. Aan la karin.
Bacteriadaas waa jurthumatul macida la dhahaa. Calooshay galaysaa, gastrika iyo balaayay keenaysaa, dhaawacyo u yeelaysaa, saradaan almacida bay isu bedelaysaa.
Kansar.
Marka waxaa loo baahan yahay bacteriyada midna waa mid fiican, probiotics, midna waa mid xun. Marka bakteeriyadii xumayd baa aad dadkeeni ugu badatay, waxaana keenaysaa cuntada habeen suqaar baa lagu leeyahay caawa dhan 24 saac inta meel lagu baryo la kariyaya inta lagu kulleeyo. Fiiri, yacni waxaa dheerti kansar laga qaadahaya bahalkii cuntada kulaalinayey.
Marka
Marka waxaa weeye kolba haddii naadaynaynin oo culimmadiina idin fuday.
Adigana ma isticmaalaysaa marka?
Anigu Maya, hadda ayagiiba waxay ku leeyihiin culimmadoodii.
Ilaa waa dadkii waa tusay. Culimadu maxay dheheen?
Waxay ku leeyihiin waa bannaanta.
Bacda Marka adigu maxaa Bacda maxaa u leedahay markaas?
Anna waxaan ku leeyahay Fiiri waddankan.
Iska hormar maa leedahay bacda marka?
Waxaa weeye waddankan dadkii, fiiri, dadkii latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibr, Nabi Maxamed wuxuu yidhi
Dabcan dadka waa waalaysa. Adiga nin had qur-aanka saa u yaqaanaa tahay. Shiikhii TV ka hadlayay markii arrintii familka ama taranka la weydiiyey, hadduu yidhi way bannaan tahay, oo haddana xadiisyo soo adeegsanaya, oo haddana salaadiina ku tujinaya, dee meesha marka.
Sheikh, horta hore anugu wax Ilaahay u xalaaleeyey horta anugu ka xaaraanta nimayn maayo.
Waa garta.
In madana oo kumana oran kumana lihi xaaraam wey anugu haddii Ilahay gudmaayo.
Ma garta.
Midna ha laga digtoonaado.
Haye.
Maantay rag anigoo kale oon cilmi aan lahayn baa ummaddii horta wareeriyey.
Waa garta.
Soomaalida waxay tirahdaa waxaan nahay duul culimo wareerisay.
Waa garta.
Mid baa dadka wuxuu u fatwoonaya inay isqarxiyaan oo dadka muslimka masaajid dad ahlu tawxiida ku jiraan yuu leeyahay jannadii wataas.
Waa garta. Waa garta.
May maqlaysaa?
Midna.
Mid baa xoolihii muslimiinta inay xalaal yihiin u fatwoonaya. Fiir xaayo, marka waxaa weeye anigu waxaan kuu sheegay wax Ilaahay gacantii midigta u diiday in lagu taabto afkayga aanu gelin maayo.
Sotan la yidhi.
May maqlaysaa? Fiir, maan gelin haddii
Sotan la yidhi xaaskaaga xadiis ma mise aayad meeshaa rabtid baad uga imaan kartaa, so xadiis maaha?
Nisaa'ukum xarth, aayad weeye. Nisaa'ukum, haweenkiina waa xarthun lakum, waa beertiinni.
Haye.
Fa'tuu xarthakum, beertiinni ugu taga, annaa shi'tum kayfa shi'tum. Saa doontaan.
Bas marka maxaa ku diidaysaa adiga?
Sii jeed, soo jeed, istaag, fadhi.
Maxaa ku diiday?
Jeego jeego, dhunkasho, kor u qaad, saarta yeel.
Waayo. Maxaa ku diiday?
Meesha saxaradaa lagu diiday. War diinteennu wax fiiri, diinteennu fiiri, Dhowr waxyaalood bay tiri, waxaas waa xaaraan, waxaas waa xaaraan, waxaas waa xaaraan, waxaas waa xaaraan.
Ma sheegin laakiin diintu ma sheegin laakiin, soo ma? Haye.
Wa uxilla lakum maa waraa, intii ka soo hartay waa kuwa xalaal bal cuntooyinkii, guurkii, hooyadaa, walaasha, eeda, dadka gabadhaada guur, wixii ka soo haray waa kuwa xalaal balay.
Haye. Haye.
Waay marka diinta saa u macaan aan uga tegaynaa haddii laa kudnayo? Waraga cizadeenna waxay ku jirtaa diinta Ilaahay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Saxaabadii mid ka mid a wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay nagama tegin ilaa wuxuuna baray wax kasta, xataa wuxuuna baray sida loo istijoodo.
Waa runtaas.
Magaaladiinan hadda iyo meel kasta gaaladii waxaa la baraa istinja. Istinja ma yaqaana, saxrada in la iska fiiri.
Aan hadda Iskuulkaa ka shaqeeyo, musqulaha ku yaala waxaa noo yaala caagi say noo weydiinaan. Hadda iyagii baa isticmaala, waxay kuleeyihiin sidaan u baranaba kaala arag.
Waxaa ku bartay naagahooda sifi kansarka baalka loo yaqaano, kansarka gudaha gala.
Waa gartay.
Fiiri niyow diintan, fiiri, alxamdu lilah Alxamdu lilahi alladii hadana lihada wamaa kuna linahtadiya.
Waa ka baxnay. Bas, dhinacaasaa ka baxnay. Aad baxnay.
Marka waxaan idin leeyahay kolba waddankaana dhaqan baa ka jira. Dadka filmay daawadaan oo wax daran bay daawadaan oo qurun bay daawadaan oo dhaqankii Reer galbeedka la yeeshay, sida rasuulkeena uu yidhi: "Latattabicuuna sanana man kaana qablakum." Waxaad raacaysaan wadooyinkii kuwii idinka horreeyey, shibran bishibrin, tallaabo tallaabo, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Maanta gaalaa la isu ekaysiinaya, ilbaxnimadii gaalaa la mooday, labiskii gaalaa la mooday, hadalkii gaalaa la mooday, gaaladoo la raaco, gaaladoo la qadeeyo, gaaladoo jaajus loo noqdo, gaaladoo dabadhilif loo noqdo, dalkoo la gado, diintoo la gado. Waxaan arkayay niman dowladda Soomaaliya inta United Nationka u qoray oo IGAD u qoraya oo mucaarad sheeganaya oo kuwa wadaado hebelkaa carmaani leeyahay, gaalada waraaqa u qoraya leh, dalkanaga lacagta ka joojiya haddii laa gudmaayo, reer Baydhabo askarta ka jarta, Garow ka jarta, xagga ka jarta. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, war Farmaajo waxaas ku khaldan yahay la garay. War gaal, laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi shayan ila an tattaquu minhum tuqaa. Uma bannaano muslimiintu inay gaalada sokeeye gargaarayaal, saaxiib sirta ay ku qarsadaan dalka, dadka diinta ku dumiyaan ka dhigtaan mu'miniinta ka sokow. Qofkii saas falana Ilahay agtiisa waxba uma yaalaan. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xadda Allah warasuulah. War farqi baa u dhexeeya gaalka inaad run kula dhaqantid oo mucaamalo fiican kula dhaqantid oo aad darisnimo fiican kula dhaqantid oo aadan xadin oo aadan been u sheegin oo aadan khiyaamin oo aadan dulminin, iyo inaad hooyadaa iyo aabbaha iyo dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaadii aad ku burburisid. Farqi baa u dhexeeya, waana wax laga dhaho. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradii halkaan ku gurta ku kortay cultureka halkan, they are the sons and the daughters of their environment.
Waan ka baxaynaa dhinacaas.
Waddankaanay ku koreen.
I know.
Anigu marka wax Ilaahay idin xalaaleeyey xaaraam idin dhihi maayo, laakiin kolba haddiinaan daynaynin, walaalayaalow, iska astura oo bacda saas inta ugu nin.
Maxaad ka faa'iiday bacda haddaad iska hormarisay?
Xayow
Aan ka baxno taa aan ka baxno, aan usoo noqono Soomaaliya aadayna.
Nacam.
Waxaa la socotaa Soomaaliya ururka la yihahdo Al-Shabaab baa ka jiri jiray. Hadda waxaa yimi niman la yihahdo Daacish. Magaalada Muqdisho maalmahan waxaa ku soo batay xilligii canshuurihii baa lasoo gaaray in la arooriyo oo sanadku markuu bilowga yahay canshuurihii. Marka dadkii ganacsatadii waxay ka qaylinayaan, Daacishna waxay tiri canshuur baa idinka qaadayna, Shabaabna canshuur baa idinka qaadaysa. Dee dowladdii federaalka 2020 isku sharaxaysidna canshuur bay qaadaysaa. Ka waran?
Horta Daacish yaa la dhahaa, Al-Shabaab yaa la dhahaa, yay yihiin, yaa asaasay, yaa sameeyey, xaggay joogaan, hadafkooda muxuu yahay? Ma cadaan baa, Ma madow baa, ma jindi baa, ma insi baa, yaa hubka siiya, yaa lacagta siiya, yaa taageera, yaa yihiin dadkan dhisan la sheegsheegayo?
Noo kala qaad.
Trump hadduu saacadaha soo socda kolba khudbaynaya oo ka hadli doonaa Syria iyo dhammaadkii Daacish, oo maantay ay boqolaal Daacisha dhowr kilomitir ilaa tobaneeyo kilomitir tuulo ah ay isdhiibeen, oo haysta dahab aad u fara badan oo Ciraaq iyo ay ka dhaceen oo bangiga Muusil iyo ay ka dhaceen. Oo hadda ma aha 10 tan iyo 20 tan iyo 30 tan oo dahab ama 40 tan oo ma ahani, waa yacni intaasoo tan weeye oo boqolaal tan oo dahaba. Marka waxa weeyaan walaalow, waxaan waa la sameeyey, gamekiina waa dhammaaday. Yani Obama intaasoo bilyan buu bixin jiray, Netanyahu intaasoo bixin jiray. Ninkan markuu yimid wuxuu yidhi, marka la yimid siyaasadda ah America the First, oo ah inuu jaro, yani hataa darbigan uu dhisayo, kuwa ka horjeeda ugama horjeedaan inay maaragtay yani dalka jecel yihiin ama lacag badbaadinayaan. Billions of dollars baa ku baxa meesha tan, ama waardiyeynteedii ama dadka soo galaya oo soo galootiga ah.
Waxa ka soo galo. Drugska.
Laakiin ninkan intaan marka waxaan kaaga wadaa, Ingiriiska ayaa la yaabanaa road mapki uu noo dhigay khaliijkan asagaa sameeyey oo Qatar, Baxrayn waa tuulooyin, tuulooyin Gaalkacyaa ka weyn qaarkood haddii la gudmaayo. Marka road mapka Ingiriiska noo dhigay.
Marka tii Soomaaliya
Wixii baa naloo dhigay, marka landi landi baa naloo jarjaray. Ingiriis oo u doodaya Al-Shabaab, Mukhtaar Roobow, markaasaa idaacadihii, markaasaa la bumbuuninaya, markaasaa laleeyahay war Mukhtaar Roobow, markaasaa madaxweyne uu sharaxan yahay, markaas Raabow waa fayeenka Al-Shabaab ogow, markaasaa looyaro Ingiriis difaacaya, markaasaa UN-kii xanaaqaya, markaasa adiga ciyaarta fahniyow. Fiiri Sheekh Axmed Madoobe, ururkii Raas Kamboni u ahaa ninkii hogaamin jiray u ahaa xilliga Xasan Turki. Soo Xasan, Sheekh Xasan, Sheekh Xasan soo ma ahayn ninkii haysan jiray ururkii Raas Kamboni? Soo asaga ma ahayn?
Laakiin Axmed
Fiiri, yani Sheekh Janaqow, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddii Ilahay ku idmaayo, soo ma ahayn ninkii amiirkii maxkamadaha?
Axmed Axmed.
Marka yani waan ku farxsanaa Garowe markuu hadda tegey haweenka muu salaamin, sababtaa waagii duqdii lugaha waaweyneed uu salaami jiray, waagii waa tii balaaya ku dhacday oo inkaara ku dhacday oo ceeb ku dhacday oo meel walba xataa kuwa fataawa u keeno yiri.
Adima waxaan rabnaa inaan ka hadalno canshuurtan Daacish iyo Al-Shabaab iyo federaal.
War Wasiirkii wasiirkii maaliyadda hadlay, walaalayaal buu yidhi, dalkeenna aan dhisano.
See loo difaaci waayo?
Innaguna lacag aan iska aruurino, walaalayaal.
Haye.
Fiiri, aniga hadda mucaaradka xaqiiqda ah waa nimankan Al-Shabaab oo kale mucaarad. Anigoo kale oo hadda madaxweyne u sharaxan mucaarad baana, laakiin waxaan ahay mucaarad dalka iyo dadka iyo diintiisa jecel baan ahaa, oo ku socda ama hadduu madaxda ka hadlayo qabiilkoodana aan caayaynin, sinjigoodana aan caayaynin, shakhsiyadoodana aan caayaynin, waxba aan ka sheegaynin, qabiilkoodana aan caayaynin. Keliya wixii khaldan dowladda saas iyo saas iyo saas iyo saas dilaa gudmay. Wuxuu ku leeyahay hindisiye sharciyeed looma haysto buu ku leeyahay. Maxaad ka fahmaysaa markaas? Bangiga Salaama Xasan Sheekh Maxamuud baa furay. Lacagta taalla bangiyada Soomaaliya ma taallo. Damul Jadiid baa furatay, Jabuuti bay ka furteen, Soomaaliya ka furteen, meel walbay ka furteen, magac dowladeed bay ku furteen. Lacagtii la dhacayna halkaas lagu ritay. Ninka marka beerta dhacay xaayow, oo guriga dhacay, oo dukaamada dhacay, oo ummadda dhacay, oo raba xaaraan gafanaha ku naaxay, dowlad ma rabo. Al-Shabaabka aad maqlaysid waa ganacsatada, waa ciidamada qaranka ee Soomaaliya laftigooda ayaa Al-Shabaabka weeye, kuwa booliska weeye, kuwa nabad sugidda weeye, mukhaabaraadka, sirdoonka. Ninkii degmada gobolka Banaadir madaxdii joog jirtayba ah, kuwii shalay degmooyinka haystay baa markay laga qaado xilka qaraxa wada. Haddii Ilahay ku idmaa, kii madaxweyne shalay ahaan jiray baa markuu ka degto qaraxa wada. Fiiri, waddankan meeqa madaxweyne ayaa joogta oo idabku jooga oo waddankana soo xukumay? Jimmy Carter baa jooga, Clinton baa jooga, Bush cunug yarkaa baa jooga, odaygiiba isaguna joogay baa hadda dhintay. Waxaa jooga Obama jooga, waxaa jooga Donald Trump. Maaragtay wax isku qabsanaya kursi maaragtay ama wax ka daba quudquud leh nimankan marka waa lagu shactirolaystaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo haddii Ilahay ku idmaayo Odawaa iyo Mahad Salaad iyo mucaarad maaha. Ninkan Beyle wuxuu yidhi walaalayaal, weliba ereyga ku hadlay waad maqlaysa, walaalayaal buu yidhi, canshuurta aan iska bixino. Weliba hay shirkadaha, shirkadihii ayagaa leh.
Canshuurta yaa la siinaa marka? Ma Daacishaa la siinaa, ma Shabaabaa la siinaa?
Fiiri.
Qofka in la difaaca soo maaha.
Fiiri. Fiiri, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu baa Ilaah yidhi. Faasiq hadduu war idinkan hubsada. Nimankan mucaarad maa, nimankan waa faasiqiin, wadaadana ma aha. Hadday wadaada yihiin dadka udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, dadka way waanin lahaayeen, madaxda ay waanin lahaayeen, waxay ay yeeli lahaayeen Ilahay qowlkiisa ahaa waatiicu Allah waatiicu rasuula wa uli lamri minkum. Madaxda in la adeeco, in la is adeeco, in la isu dabco, in la iskaalmaysto. Marka ciyaal yani aalkolada meelahaas ku caba oo been daldalahayo, inta shilima loo soo diro dalka cay oo dadka cay oo dalkaaga dumi, war xaqli maaha. Canshuurta meesha tan hadda ka horna waan sheegnay, Al-Shabaab iyo nimankan mucaaradka isku mowqif bay ka ahaayeen maalintii dhaweyto oo badda Soomaaliya lalahaa waa la xaraashayaa, waa waraay dacayad iyo been. Yani war YouTube hadda qof kastoo Soomaaliya damiir loo gal, war Ruushka oo inta madaafiic iyo sawaariikh la dhacaya wiilal Soomaaliyeed oo laashash saarsaaran, war Hindiya oo la dhacaysa sawaariikh oo badda Soomaaliya gal, YouTube gal, Soomaaliya virus geli. War shirkado Maraykan oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo keeneen oo baddii la siiyey oo lagu wareejiyey oo shacabkeeni laynahaya oo diyaaro helicoptera adeegsanhaya. War badda ma gacan bay noogu jirtaa maanta? War waxaad maqlaysaa raggii bari xeebaha joogay Qandala iyo Xaafun oo qaylinaya, la gariirka maraakiibta dhagaxda badda salkeeda buurihii dhulka hoostiisa ku yaalla raranaysa, kama seexan karno yariisa. Waxaa weeyaan dadkan wadaniyiin ma dalkan waa la haystaa, mana rabaan dalkan in la badbaadiyo. Waxaan leenahay madaxda Soomaaliyeed, gaalada Kenya rabtay dalka inay siiyo, Ilaahay sharkooda hanaga duwo. Dalkii wax nala dhisanaya sideedda ceel ee Kenya ay nagu haysato, madaxweynaha Soomaaliya aad buu u mahadsan yahay, xeraalayaha qarankuna waa mahadsan yihiin, baarlamaanka iyo xildhibaanada Soomaaliyeedna waa mahadsan yihiin. Kulligeen Soomaaliya dhan waa mahadsan tahay. Badda ha la difaaco. Dalkii wax nala qaybsanaya oo Maraykan ama Yurub ama dowladahan Etoobiya iyo haddii la fiiri, yani Etoobiya uu raaca Etoobiya, war gabraa xukumayey dadkan, gabraa xukumayey.
Dabcan waqtiga aad noogu yar.
Marka waxaan leenahay Waxaan leenahay wadaniyaddu Waxaan leeyahay canshuurtan ka canshuurtan ka hadlaya.
Waqtiga noogu yar. Live-ku naga bixi rabaa waqtiga. Laba su'aal Haye.
Waxaan leenahay walaalayaalow, erey buu adeegsaday walaalkay Mahad Salaad, wuxuu yidhi xoog bay rabtaa dadka inay ku dhacdo. Waa baaq la isugu baaqo. Waxaan ka baqayaa dowladdana waa uduga qaybaha kala duwan amniga, qarxayaa la abaabulaya baryaha kan. Waxaan ka qayb qaatay, waa ku celinaya shirkadaha iyo ganacsadaha kowka ah wax qarxyada geeya.
Aad baa
Waxaan ugu dardaarmayaa qof kasta oo Soomaali, dowladduna eed bay leedahay oo maxay tahay dowladdu eedda ay leedahay? Madaxweynaha ma dhahayo waa fulayay, laakiin hadda ninkan go'aan buu qaatay, uu leeyahay awood Ilaahay uu u siiyey inuu ku xukumo ayuu adeegsaday. Habar iyo duqata ka dhinac dabay karto 8 milyan buu isticmaalaya, darbigina waa dhisaya, emergency buuna isticmaalaya. Bahalka Farmaajo waxaa laga rabaa magaalada Muqdisho asagoon cidna dilin cidna dhacaynin in dadka kan dadka laynahayo qarxyada wada ama dadkan dadka dhiiri gelinaya, odayaasha waa la yaqaanaa, ummadda way istaqaanaa, madaxda waa la yaqaanaa, dalkan in xal loo raadiyo.
Waqtiga aad Noogu yar.
Laba su-aalood ayaa.
Naam.
Su-aasha hore waxaa waaye, waxaa la socotaa doorasho xalaal ayaa ka dhacday Puntland. Waxaa la doortay madaxweyne Deni. Wuxuu soo dhisay golihiisa wasiirada. See u aragtaa?
Horta Soomaaliya waxaa la rabo waxaa weeyaan madaxweyne iska magac cusaarah iyo golaha iskaashiga maamul goboleedyada, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel oo wasiir. Ruuxa madaxweyneyaal maaha, waa governors.
Waa garta.
Waa guddoomiyaha gobol. Hadda statekan governorkiina magaciisa?
Inta.
Ha. Magaciisa?
Mid cusubaa la keenay hadda.
Magaciisa?
Ma garanayo.
Okay, madaxweynaha?
May.
Yaa gobolkan xukuma?
Governor ka xukuma.
Dalkan gobolkan yaa xukuma laakiin?
Ya.
Korka yaa ka xukuma?
Madax oo Trump aa kor ka xukuma.
Ohio yaa xukuma?
Ohio Trump.
50-ka ama dhowr iyo 50-ka state Maraykan yaa xukuma? Hal madaxweyne ay leeyihiin. Waxaa weeye marka waxaan beenta ah, madaxweyne hebel, madaxweyne hebel idaacadaha laga sheegayo, ilmaha riyaal naga dhaafa dastuurkan xaaraanta ahna.
Marka waqtigoo nagu yidhi, see u aragtaa?
Hadda waxaan u arkaa dadka meesha dega oo Maxamuud Saleebaan iyo dadka kaloo ayaguna meesha la dega oo Majeerteen weyne.
Ha. Jarteen keliya ma dego meesha.
Fiiri.
Dad badan oo baa dega. Kor ka dheh.
Fiiri, Majeerteenya la dhahaa. Magacii ayagaa qaatay.
Waa gartay.
Dhulka deegaankaas gaaladu waxay u aqoon jirtay Majeerteenya.
Waa gartay.
Dhulkan Soomaali Galbeed Ogaadeenya, qaar baa ka naxaya Ogaadeenya markay maqlaan.
Marka Deni see u aragtaa adiga imika?
Hadda Deni walaalkay waxaan ku faraxsanahay Waxaan ku faraxsanahay Cabdiweli Gaas oo diiday in wallaahi bilaahi watallahi in lagu dhaarta diiday oo inta gaalgaal iska dhigay Maraykan maalintii dhaweytana lagu dhaaranhayay dhaarta islaamka ah.
Sidii dowladda soo dhisay.
Aniga horta intaas ay qarxisay shareecada islaamka inaan ilaalinayno.
Waa gartay.
Khayr Allah siiyo.
Dowladdu soo dhisay.
Deni Waxaan leeyahay walaalow, khayrkii ka dhacay markii haddaas lagu caleemisaarayay, abshirtii Ilaahay kuu qaaday, walaalow Ilaahay ku shukri, yaan lagu xidxidan, yaan dowladdaada lagugu dirin, qur-aankaaga akhriso, Ilaahay baa halkaa ku geeyey. Gobolka aad maamushidna si daacado xalaala ugu waxee, culummada iyo qaybaha kala duwanna u caqli celi, ayagana waxaad tidhahdaa oo tustaa kaalaya maamulkiina idinku haysta dheh.
Aad baa umahadsantay.
Maqlaysa.
Waqtiga aad noogu yeer. Su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinayo, wiilkii hore magaaladeena waxaa ka dhacday xaflad Nabad iyo Nolol labadii sano ay jirsatay.
Ah, okay.
Xafladdaasi waxaa ka dhacday rabsho yar. Waxaad aragtay social media ku aragtay Duqbilow oo la jiidayo iyo isagoo cabaadaya oo qaylinaya, eedo eedo dhahaya. See u aragtaa adi?
Duqbilow nin walaalkeena weeye. Anigu waxaan waan soo maray. Meediyahana qofku rules buu leeyahay, akhlaaq buu leeyahay, edeb buu leeyahay. Aniga waa iga lunsanayd, akhlaaq badan baa iga lunsanayd.
Waa gartay.
Iska hadal, iska tararac maalaa yacni qofkii wareeraba iska hadlo, iska sheekeeyo, iska maaragtay markuu hurdada ka kacaba iska hadlo. Wixii marka dhacay waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya horta wax indaawo Soomaali keliya maaha, adduunka oo dhan baa lagaa daawanaya. Maadaama lagu daawanayo, war magaca Soomaaliyeed ha ku cayaaranina.
See u aragtaa marka?
Aniga hadda waxaan u arkay riwaayad laga dhigayey Bilow oo la sameeyey oo sawafeero weyn oo jiimka galo oo leh wallahi anigu birahan qadqaadaha bay ii soo direen oo ka madax kale ayay nadiifo, ayay nadiifo, Ayay nadiifo aw Faarax.
Eedo nadiifo.
Horta xildhibaanadaas magac bay yeelatay, waa ilbaxday magaceedii.
Waa gartay.
Marka waan qoslay, waan ishayn waaye.
Maxaa loo jiiday?
Nin yahow, dadkii hadda waa heshiiyeen.
Ma maxaa jiiditaanka keenay?
Haddaan ku dhaho waan ogaa ama waan joogay, waan ku dambaabay.
Waa gartay.
Ninkan kaloo walaalkay Cabdixakiin la dhahan ummadda Soomaaliyeed oo caayahaya oo ku haya waa alcoholist ama waa drug dealer ama waa curyaan, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala.
Dadka caynaya.
Ninkaas walaalkiina asaguna intuu xanaaqo iyuu maaragtay caytamaya.
Daaya. Waa gartay.
Waxaa walaalkiin iska daaya, sharfa maamulyuun iska daaya, Duqbilow iska daaya.
Waxaas de aabbahay soo ma tid adiga?
Anigu haddii Anigu
Aabbihii. Caaga saa isugu shubi jiray.
Ilaahay maya, Soomaali ayaan anigu matalayay oo ahayd boqortooyada Soomaali weyn oo hadda aan leeyahay Jigjiga raggii dergigii Gabre la shaqaynayay ama Oromada lahaa, Tigreega la shaqaynayay ama lahaa haddii la kudmo Amxaarada lahaa ama Soomaalida lahaa ayaa qas wada maray isku diraan Soomaalida iyo Amxaarada, Soomaalida dhexdeedii, Soomaalida iyo Oromada walaalaheen muslimiin badan u badan. Waxaa loo baahan yahay marka Soomaalidu inay midowdo ilaa iyo Harar iyo Hawaash dalkeedii inay ku xisaabtanto. Mustafa Cagjar hala garab istaago, ONLF walaalaheen weeye, gacanna nabadda iyo ku wada, gacanna qoriga iyo kitaabka Qur-aanka lagu wado oo hala diyaar garoobo oo Soomaali.
One minute aan ku siinaya.
Nacam.
Waxaad
Marka Duqbilow iyo Soomaali weyn wixii anu aan gaf galay oo Soomaali ka galay haddeeraan leeyahay.
Fiiri.
Qabiil kasta aan u gafay, qof kasta oo aan u gafay, caalim kasta oo aan u gafay, walaalayaalow raalli iga ahaada, Ilaahay baan u toobad keenay, raalli ahaada, icafiya.
Dadka jarjaraya cajaladahaygii oo ku soo celinaya, anigu page iima furna Facebook, laakiin waxaan rabaa page Soomaalida, dadka Soomaalida oo fiican oo akhyaarta ay leeyihiin inaan u furo, caruuraha barnaamij fiican inaan u bilaabo, Qur-aanka iyo farbarka iyo dugsi oo kale ah, tafsiirka iyo siirada Nebiga iyo qoyska iyo xaqiisa iyo wax fiican inaan usoo bandhigo.
Jimco kasta annagana 20 minutes baan ku siinaynaa markaad magaalada timaado.
Biidn Illahi tacaala. Biidn Illahi tacaala. Ugu dambayn, Soomaali waxaan u dardaarmaya iyo naftaydaba, Ilahay inaan ka baqno.
Oo live. Waa gartay.
Adduunkan waa ka tagay.
Dhammaanteen.
Adduunkan waa ka tegaynaa.
Maasha Allah.
Weliba marka awal lays aasay magaalada tan horaa qofka laga aasi jiray. Wiil baa magaalada ku dhintay, anugu aan qaraabanahay, banaanka u baxay, baraf wax yar waa la socotaa gaarigiisa miyuu islahaa. Waa dhintay. Aniga hadda wax yar baan banaanka u baxay xalayto, khatar baan galay, neefta xalo dhan igu dheganayd.
Waa gartay.
Meel Meel lagu soo jiray ma ogid.
Ilaahay caafimaad.
Naftaanna waa dhowdahay. Qabowgan aad u jeedaan marka iyo kulaylkuba waa naartii zamhariira iyo jahanama iyo naarta kulaylka qabow. Markay kululaadaan ayay Ilaahay bardaa, yaa rabbi akala bacdii bacdan. Marka xilliga qaboobahana naarta qabowgaa soo neefsata, xilliga kulaalahana neerta kulaylka ayaa soo neefsata. Ilahay naga badbaadiya. Laakiin jannada Ilahay wuxuu yidhi: laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariiran, ay xaran shadiidan, kulayl daranna male, qabow daranna male. Waa jawi macaan oo Ilaahay khaalidiina fiiha abadan.
Neutral.
Barwaaqo ah, wabiyo khamro ah, kuwa caana, kuwa malaba, gabdho xurulcayna wa kawaaciba atraaban aan laga dhimanayn, laga gaboobayn.
Aad baa mahadsantahay. Waqtiga iga dhamaaday.
Furaheeduna waxa weeyaan laa ilaaha ila Allah. Soomaaliyey, waa idin jeclahay. Ilaahay ha naga dhigo walaalo isjecel. Mucaaradka walaalahay waa jeclahay, dowladda waa jeclahay, Soomaali weyn waa jeclahay. Aan isjeclaano, magacin jir walaalowno. Waxaan halkan ka salaamayaa carruurtayda halkan joogta magaalada tan iyo qaraabadeeda meel kastay joogaan, iyo carruurtayda Soomaaliya jira iyo qaraabadayda meel kastay joogaan iyo Soomaali weyn.
Inaa u sheegto 2020.
Ilaahay idankiis.
2020 maxaad noqon doontaa?
Madaxweynaha ayaan u sharaxnahay. Madaxweynaha hadda xilka hayana Insha Allahu tacala, madaxweynaha hadda xilka hayana waxaan leeyahay: Dalka maya, dalka hadda adiga ayaa wuxuu yidhi ninkii Xasan Sheekh Maxamuud maalin walba khudbadiisa markaan dhegeysto yaa waxaan xasuustaa maamahadii Soomaaliyeed ay ahayd: shalay oo aan tabar hayayne tala ma haynin, maanta oo aan tala hayana tabar ma hayo.
Haddii Ilaahay ku gaarsiiyo. Iska deg.
Farmaajow, taasoo kale aysan kugu dhicine, maantaa tabar haysaaya, talana la imow, caqlina imow, garowane waxaa lagaa sugayaa Soomaali inaad walaaleeye noqotid. Haddii kale noo banee meesha, walaalow gacaliyo noo banee.
Adaa u socda.
Ummadda walaalayne, nina hawa hebisa. Dalka adaa xukuma, Garow adaa xukuma, Jigjiga adaa xukuma, kulli adaa xukuma. Ilaahayna ha ku garab galo. Madaxda u ducaynayna Xaayow.
Aad u mahadsantahay. Aad baa u mahadsan.
Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر.
Aad baa u mahadsan.
صومالية فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Aad baa u mahadsan. Aad baa umahadsantahay. Kaasi waxaa Dabcasar oo noogu yimi Columbus, Ohio, nagu soo booqday stuudiyaheena Somali Media ee gobolka Minnesota. Anigoo ah Sakariya Aadan, waxaa idin tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.